Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay sagaal ruux hal mar lagu dilay guduleedka koonfureed ee Gaalkacyo, saacado uun kadib markii nin dhalinyaro ah lagu dilay gudaha magaalada. Sarkaal ka tirsanaa nabad sugidda Galmudug oo magaciisa lagu sheegay Cali Tahliil Cadceed Cali Dhiif ayaa fiidnimadii xalay kooxo hubaysani ku toogteen koonfurta magaalada Gaalkacyo xilli uu fadhiyey merad lagu qaxweeyo, sida ay sheegeen goobjoogyaal ku sugnaa goobta. Dilka ninkaasi kadib, sida la sheegayo, rag hubaysan ayaa waxay gudaha magaalada ka ururiyeen sagaal qof oo qaarkood lagu tuhmayo dilka Cali Dhiif, waxayna si wada jira ugu laayeen meel ka baxsan gudaha Gaalkacyo. Wararka qaar ayaa sheegaya in hayb ahaan loo beegsaday dadka halkaasi lagu laayay oo aan u dhalan deegaanada Galmudug, islamarkaana qaarkood lagu tuhmay dilka Cali Dhiif oo fiidnimadii xalay lagu toogtay meherad ku taalla koonfurta Gaalkacyo. Laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta Galmudug ayaan weli dhankooda war rasmi ah ka soo saarin dadka laga ururiyey koonfurta Gaalkacyo ee la laayay. Xabiskaafi Axmed, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.